Asxaabta qaaliga ah, mar kale soo dhowaada. Waxaan halkan kaga sii ambaqaadaynaa taxanihii inoo socday ee Meteor Garden. Tanina waa xalqadiisii sideedaad. Ka hor inta aanan gudaha u gelin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay si aad qayb waliba oga mid noqoto. Sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Intii ay ku guda jireen afduubka Shankai, waxaa markiiba arkaya ninkii Domin ahaa. Kadibna waa uu ka daba cararayaa. Ugu dambayn waxay la tegayaan meel jiq ah oo islamarkaasna aan laga arki karin. Hase ahaatee waxaa ku soo gaaraya Domin, waxa uuna bilaabayaa inuu la dagaalamo, islamarkaasna waa ay kala cararayaan. Kadib Domin waxa uu leeyahay, "Aad baan ugu xumahay, waan kaa soo dahay." Shankai waxay leedahay, "Waad ii aamintay, soo maahan?" Intaa kadib Domin waa uu xambaarayaa, waxa uu geenayaa gurigiisa si uu u daaweeyo. Shankai ayaa waxa ay ku leedahay, "Adiga wax yar xitaa nin fiican ma noqonaysid miya?" Domin waxa uu leeyahay, "Adiga maxaa kaa khaldan? Xitaa haddii aan ku daweynayo, ma dhib ayaad ku qabtaa?" Waxay leedahay, "Waa maxay sababta aad hooyaday u weydiisay meesha aan ka shaqeeyo? Haddii aan hooyo weydiin lahayn meesha aad ka shaqayso, maanta yaa ku badbaadin lahaa? Okay, please ha u sheegin hooyaday inaan gurigaaga joogay maanta. Waa ku soo badbaadiyey, gurigayga ayaan ku keenay, waxaana kuu bilaabay inaan ku daaweeyo. Welina dood miyaa sii qabtaa? Adiga qof noocee tahay? Meeshii la rabay inaad ii mahad celiso, buuq iyo qayle iyo dagaal unbaad iga hor keenaysaa. Midda kale, waa iga hubtaa, soo maahan, in Thomas aysan waxba idin dhex marin?" Shankai waxay leedahay, "Adiga doqon ayaa tahay. Xitaa anigu ninkaas ma garanayo, adigana waxaad i weydiinaysaa waxba idinma dhex marin, soo maaha? Laakiin adigu sidaanoo dhan maxaad ugu xanaaqsan tahay? Miyaa maseersan tahay?" Domin waxa uu leeyahay, "Haa, waan maseersanahay, sababtoo ah adiga ayaan ku jecelahay." Kadib waa uu dhunkanayaa. Shankai way cararaysaa, waxayna tegaysaa suuliga. Kadibna waxay leedahay, "Sideen ku aamini karaa in Domin uu i jecel yahay? Haddii uu jecel yahay, maxaan ugu diiday inuu isumiyo? Aniga maxaa iga khaldan?" Su'aalo badan ayay nafteeda weydiinaysaa Shankai. Isla waqtigaas Domin waxa uu ka fikirayaa Shankai. Kadibna waxa uu soo aadayaa dhanka suuliga, wuxuuna bilaabayaa inuu albaabka ku garaaco. Intaa kadib waxa uu leeyahay, "Soo bax, isoo raac." Shankai waxa ay leedahay, "Xaggeed ii wadaa?" Waxay tegayaan guriga Lee, wuxuuna u sheegayaa, "Qofkan waa qofkii soo post gareeyey sawirka adiga iyo Thomas." Kadib Lee ayaa waxay leedahay, "Maxaad banaanka u taagan tihiin? Gudaha soo gala." Shiman ayaa weydiinaya, "Maxaad isaga dhigaysaa qof masaakiin ah?" Shankai ayaa dhahaysaa, "Lee ma ahan qofta soo post garaysay sawirkayga." Hawzu Lee waxa uu leeyahay, "Waxaan haynaa information dhammaystiran, sawirka adiga ayaa soo post gareeyey. Ay maxay tahay sababta aad u soo post garaysay?" Lee intaa kadib waxay leedahay, "Okay, anigaa soo post gareeyey." Shankai ayaa weydiinaysaa, "Xaggeed adigu sawirkan ka heshay?" "Habeenkii aan xafladda joognay, markii aan arkay xaaladaada inaysan fiicnayn oo aadan raaci karin, waxaan ku fikiray in Thomas aan kala hadlo si uu mas-uuliyaddaada u qaado. Kadib waxaan weydiiyey haddii ay gabadhaasi safe tahay, bal sawir iiga soo qaad. Sidaas ayuuna sawirka iigu soo diray. Intaa kadib text message waxaa ii soo diray ninkii Thomas ahaa, wuxuuna ii soo raaciyey sawirkaaga, wuxuuna ii sheegay inaad safe tahay, uuna ku geeyey hotel. Maalinta xigtay Thomas waxaan ka codsaday inuu imaado college-ka, islamarkaasna uu sameeyo jiliin ah in adiga iyo Thomas aad saaxiibo tihiin, si Domin uu u maseero, si ardayda ay kugu arkaan inaad tahay qof xun. Intaas kadib waxaa idin soo kala dhex galay ninkii Domin ahaa asigoo aad u maseersan. Taasina waa mid aniga aan rabay. Kadib waxaan soo post gareeyey adiga iyo Thomas sawirkiina." Shankai waxay leedahay, "Laakiin adigu sidaas maxaa u samaysay? Aniga adigu waxaan ahayn dad saaxiibo ah." Lee waxay leedahay, "Aad baan uga xumahay, saaxiibtinimadaada dhankayga way ka dhimatay. Been ayaad ii sheegtay, waxaanaad igu marti qaaday xafladdii Tanshin, kadibna waxaad igu dhegaysatay taleefanka. Ma garanaysaa dharkii ii xirnay maalinkaas? Runtii qaali buu ahaa. Waxaan ka soo bixiyey lacag aad u fara badan. Lacagtaas waxaan ururinayay 3 bilood. Habeenkii o dhan waxaan hortaagnaa xafladda horteeda. Waa lii diiday inaan gudaha u soo galo, adigana gudaha ayaad iska baashaalaysay. Ma dareemi kartaa xilligaas waxa aan dareemayay?" Shankai waxay leedahay, "Waxaasoo xumaan ah haddii aad dareemaysay, maxaad iigu sheegi weysay?" Lee waxay leedahay, "Anigu nafteyda ayaan ku kalsoonahay. Sidoo kale waxaan aaminsanahay, waxaana garanayaa anigoo dhibaataysan sida laysaga dhiga inaan faraxsanahay. Ma waxaad doonaysay inaan kuu ooyo oo aan kugu dul baroorto?" Shankai waxay leedahay, "Waxaasoo qaladaad haddii aan geystay, waxay ahayd inaad ii sheegto. Waxaan rabay inaan ku dareensiiyo dadka marka ay ku nacaan xaaladda aad gelayso ama aad dareemayso." Shankai waxay leedahay, "Aniga ma aaminayo inaad adigu sidaan ku caafimaad qabto. Please ha ku ciyaarin saaxiibtinimada." Lee waxa ay leedahay, "Anigu saaxiibtinimadaada marnaba ma doonayo." Maalinta xigtay classka ardayda oo dhan way ogaanayaan in khaladka ay lahayd Lee. Hase ahaatee waxaa la dareensiinayaa inay tahay qof xun, dadkoo dhan way ka fogaanayaan. Intaa kadib professorka ayaa wuxuu leeyahay, "Waxaanu soo gaarnay xilligii aan samayn lahayn assignmentska. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay inaad isku raacdaan group group." Mid ka mid a ardayda ayaa waxay leedahay, "Annagu ma doonayno qof beenaalo ah inaan groupkanaga kusoo darno." Lee markay intaas maqasho, run ahaantii waxay dareemaysaa ceeb aad u weyn. Shankai ayaa istaagaysaa, waxayna professorka ka codsanaysaa in groupyada uu ka dhigo intii isfahmaysaba inay noqdaan group, sababtoo ah ardayda qaar isma fahmayno. Taasina waxay keenaysaa in assignmentiga si wanaagsan loo soo qori waayo. Anigu waxaan doonayaa Inaan isku group noqonno saaxiibteyda Lee, sababtoo ah ayada wax badan ayay caawisay. Sidoo kale professorka waxay u sheegaysaa sawirkan ardayda ay warwareejinayaan ee ayada ku saabsan inuu ahaa sawir loogu talagalay ayada safetygeeda, sababtoo ah Lee waxay igala dardaarantay Thomas in xaaladaydu ay safe noqoto. Sidaas darteeda waxay ka codsatay Thomas sawir uu u soo diray bal ina ayadu ay safe tahay. Intaasna waxaa laga helaa saaxiibkaaga qaaliga ah. Sidaas darteeda sawirka aad arkaysaan wuxuu ku soo galay si khaldan social mediaha. Dad badan oo halkan fadhiya waxay doonayaan inay Lee qof xun ka dhigaan, hase ahaatee Lee waa saaxiibteeda runta ah. Run ahaantii Lee markay intaas maqashay waa ay faraxday. Kalaaska kadib Lee waxay u tegaysaa Shankai, waxayna ku leedahay: "Aniga khalad weyn ayaan kugu sameeyey adiga, welina waad ii garab taagan tahay. Sababtaas ma ii sheegi kartaa?" Shankai waxay leedahay: "Sababtoo ah aniga adiga aad ayaan kuu garanayaa. Ma xasuusataa maalintii ugu horreysay ee aan ku kulmayno kollejka? Waxaad igu tiri waxaan noqon doonaa saaxiibada ugu wanaagsan 4ta sano ee soo socota." Kadib Lee iyo Shankai laabta ayay isgelinayaan. Domin waa uu daawanayaa. Kadib wuxuu u imaanayaa Shankai, wuxuuna leeyahay: "Keen taleefankaaga." Shankai waxay u dhiibaysaa taleefankeeda, asigana wuxuu siinayaa taleefan cusub. Shankai waxay leedahay: "Adigu ma doqon baa tahay? Anigu taleefankan ma doonayo ee taleefankayga isii." Domin waxuu leeyahay: "Okay, taleefankaaga waa kanaa ee qabso." Shankai waxay isku dayeysaa inay gaarto, laakiin hase ahaatee ma gaari karto, sababtoo ah waa Xaliimo Gaabay. Domin waxa uu leeyahay: "Taleefankan cusub haddii aadan iga qaadanin, waxaad ogaanaysaa in taleefanka hooyo aan burburin doono isagoo dhan." Shankai waxay leedahay: "Adiga sidee ku ogaatay in taleefankan taleefanka hooyada uu yahay?" Sababtoo ah hooyo waxay si fiican igala dardaarantay adiga, waxaana loo baahan yahay inaan kaa taxadaro. Ayaga oo wada doodaya waxaa imaanaya ninkii Mayzu ahaa. Shankai iyo Mayzu markay is arkaan, midba midka kale ayuu u dhoola caddeynayaa. Markiiba Domin waxa uu dareemayaa maseer aad u weyn, waxauna uu sheegayaa in saacan laga bilaabo ay tahay Shankai saaxiibadiisa. Intaa kadib waxa uu raacayaa asxaabtiisa. Maalinta xigtay halkan waxaa aad u faraxsan waalidiinta Shankai. Waxay leeyihiin: "Waxaanu alaaba aad arkayso waxay noo keenay saaxiibka Domin." Shankai waxay wacaysaa Domin. Domin ayaa dhahaya: "Haye, ma ka heshay alaabta idiin soo diray?" "Maya, kama wada helin, sababtoo ah gurigeena waa guri aad u yar, waxaanu alaabna ma qaadi karo. Adiga maxaa kaa khaldan?" Domin waxa uu leeyahay: "Okay, haddii sidaas ay tahay waan ka wada hadli karnaa ee caawa ii imow, waxaan kuu soo dirayaa gaari ku soo qaado." Intaa kadib Shankai waxay u tegaysaa xubnaha F4. Domin waa uu istaagayaa asigoo xanaaqsan, waxaana uu ku leeyahay: "Adiga maxaa kugu dhacay? Maxaa la soo daahday? Aad ayaad ii murjisay." Shankai ayaa dhahaysa: "Dhib ma lahan, hadda soo kulama joogi." Kadib waxaa soo gelaya ninkii Mayzu ahaa asigoo wata gabar, waxaana u barayaa asxaabtiisa, wuxuuna leeyahay: "Gabadhan waxaa la yidhahdaa Kiki." Kadib Mayzu iyo Kiki waxa ay tegayaan miis kale, waxayna bilaabayaan inay isdhunkadaan. Shiman ayaa wuxuu leeyahay: "Ma garanayo waxa ku dhacay Mayzu, sababtoo ah run ahaantii waa uu isbedelay markii uu ka soo laabtay Baris." Intaa kadib Shankai waxay doonaysaa inay baxdo. Waxay leedahay: "Alaabta aad guriga keentay aad ayay u fara badan tahay, runtii gurigana waa uu yaryahay. Waxaan doonayaa alaabtaas inaad iga soo qaado, haddii kale aniga ayaa tuuri doono." Kadib Shankai waa ay baxaysaa, laakiin waxay ka fikiraysaa sababtuu sidaanoo dhan isugu bedelay Mayzu. Maalinta xigtay waxay tegaysaa saqafka sare, waxayna arkaysaa Mayzu oo halkaa fadhiya. Waxay leedahay: "Asiga weli saqafka sidii ayuu u fadhiistaa." Markii ay u tagto, Mayzu waxa uu weydiinayaa: "Adiga ma waxaa shukaansataa ninkii Domin ahaa?" Shankai waxay leedahay: "May, weligay kama aqbalin in Domin aan noqdo saaxiibtiisa." Mayzu waxa uu leeyahay: "Hayee, ka waran aniga haddii aad noqoto saaxiibtayda? Sababtoo ah waan kaaga fiicnaan doonaa Domin." Shankai runtii aad ayay u yaabaysaa. Waxay leedahay: "Adigu Mayzu ma tihid miya?" Intaa kadib Mayzu waa uu qoslayaa, waxa uu leeyahay: "Waan kula kaftamaya, anigu sideen u qiyaani karaa saaxiibadayda?" Shankai waxay aadaysaa kalaaska. Kadib kalaaska markii uu soo dhammaado, Shankai waxay doonaysaa inay xaafadeeda aado, hase ahaatee Domin ayaa weydiinaya inuu hore usii raaco. Shankai waxay leedahay: "Adigu maxaa kaa qaldan? Anigu sidaadoo kale meehi, waan shaqaystaa, waxaana u socdaa shaqadayda." Domin gacanta ayuu ka qabanayaa. Kadibna waxay tegayaan madaarka, wuxuuna u sheegayaa inay aadayaan safar gaaban. Shankai waxay leedahay: "Adiga maxaa kaa qaldan? Muwaalan tahay? Aniga adig kuguma waafaqinba inaan ku raaco, sidoo kalena waalidiinteyda lama hadlin, iska kaa raacaya marka." Kadib asigoo qoslaya ayaa wuxuu leeyahay: "Waxbaa ka baqin, hooyii aabba aniga ayaa la hadlay, tikidkana waa inoo soo jiray." Waa israacayaan. Maalinta xigtay waxa ay tegayaan Island. Kiki Mayzu ayaa wuxuu weydiinayaa Kiki: "Xaggeen aadnaa?" Kiki ayaa waxay dhahaysaa: "Meel kastoo adiga aad tagto aniga waan ku raacayaa." Domin waxa uu ku leeyahay Shankai: "Adiga maxaa kaa khaldan? Nin baa la socotaa, nin kale ayaad eegaysaa. Waxaas waa fadeexo, sharafteeda hoos ha u dhigin." Shankai oo qoslaysa waxay leedahay: "Haye nacasow, mar kale miyaa maseertay?" Kadib waxay tegaysaa olokoonka qolkeeda, waxayna daawanaysaa quruxda ay leedahay xeebta. Domin waxa uu leeyahay: "Haye, ma ka heshay? Qolkan waa qolka ugu qaalisan ee hoteelka, adiga dartaada ayaana u kireeyey. Anigii adigaba halkan ayaan deganaanaynaa."
Shankai ayaa naxaysa, waxay leedahay: "Adiga maxaa kaa khaldan? Anigii adiga sideen hal qol u wada degaynaa?" Daawadaha sharafta leh, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka si aad ula socoto tixanaha qaybtiisa sagaalaad. Sidoo kale wixii faallo ah fadlan inoogu reeb qaybta commentiska. Mahadsanid.